Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka suureynaya kadib markii ay curatay bisha barakaysan ee Ramadan, iyadoo magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer lagu arkayay baabuurta xamuulka qaada, kuwaasi oo daabulaya maciishadaha muhiimka ee ay dadku isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sonkorta, bariiska, shaaha madow iyo weliba saliidda. Inkastoo ay jiraan kor u kac ku yimi qiimaha maciishada, haddana waxaa jira inay bagaaslayaasha gobolka Togdheer ay iyagoo laftigoodu sheegeen inay kala siman yihiin dadka. Waa kan mid ka mid a bagaaslayaasha gobolkan Togdheer ka ganacsada oo isagu sharaxaya qiimaha ay kor u kacday maciishada gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sharaabka haynaa raanidan oo kale ayaanu haynaa. Sharaabku wuu noocyo badan yahay, adigu dee noocyo waa kala qiimo, midbo mid qaarba waa qiimo. Shaanidoo kale imika waxaanu siinaa $9. Kan raani baa la ahdaa, raanida waxaanu siinaa iyadana $8. Waxaa jira ahlantiyo $7 iyo bara, Seven Uptiyo $9, Sprite-iyo iyaduna $8, $9.08 filisa. Sharaab yaroo waxaa jira Yuuro la yidhaahdo, isaguna $5 ah oo isagu beryo dhaweed soo baxo, aada u yaryar. Markaa sharaabku way noocyo badan yihiin. Kan raani baa la yidhahdaa, sharaab raani baa la yahaa. Waxaa ku jira 30 xabadda sida, marka waa $11.50. Marka waa sharaabkan wuxuu leeyahay midho, midhaha gudihiisa ugu jira. Waana sharaab aada loo isticmaala iminka. Sprite dadku way la soo eryeerayey, isagoo hafaafa helaysa sharaabka ka haafka. Waxaa ka mid a Sprite baa ka mid oo lasoo haafiyey. Shaanidu hafaaf ma laha, laakiinse waxaa le Sprite, Fantadii, Kookii noocaas hafaafaad helaysaa, isaguna 6.5. Markaa sharaabku aad buu fara badan yahay iminka.
Waxaad ii sheegtaa daasadaha caanalidooga oo aan halkan ku arkayay, imisa iyaga siisa?
Daasada caanalidoogu waa daasada horta marka hore ugu qaalisan caanaha. Waxaanu siinaa 19, 19.5. Waa daasadaha ugu sarreeya caanaha imika, inkastoo caana imika wada kaceen. Waxaa jira caana Ankar, caana Ankar oo iyaduna ah 17 ayaan daasadaha siinaa. Waxaa jirta caana Nahda, iyaduna 12.5 Nahda. Waxaa jira caano jeegagahoo or jeega soo qabo, caano jeegagaa jiro oo jeega dhaadheer ee cusub. Caano jeegagaa jiro iyaguna cusub imika soo baxo, kuwana waxa la siiyaa 12.5. Kartoonkii lix midh baa ku jira, sii daasada ay ugu dhigmayaan. Marka waxa weeyaan $71 kartoonku, daasadu waxaanu siinaa $12.
Ganacsataad kolley tihiin, maxaa isbedelay intii Ramadaanka?
Wallaahi run ahaantii waxa marka Ramadaanta lasoo qaado ama ay soo gasho Ramadaantu, isbeddel weyn bay keentaa xagga sixir kaca. Wax badan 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 baa sare u kaca. Waxaa u kaca xagga caanaha nii sheegay horta waa kan ka dhex gale, waa kuwa isbeddel badan bay Ramadaantu keentaa. Sharaabka horta wuu kaca, waxa sharaabka la yidhaahdo, inkastoo imika caanii kaceen, timirtii kacday. Dee waa Rabadana waa dareemaysaa, waxa laala wixii Ramadaanta la cuni jiro dhan sidoo hore ugu iman maysido, isbeddel weyn baa ku dhacaya oo way kacayaanoo dee waa Rabadaanoo qof waliba wixii magaranaysaa in la isticmaalayo uu ogaabu, dee ayay badeecadda aad bay u kacaysaa. Marka runaantii walaal, dee kolley bagaashku waa noocba nooco, qaar jaban, qaar dhexe, qaar kacaya, qaar imika kacay. Imika waxaa aad u kacay oo kale saliidiyo kacay, saliid baa aad iyo aad u kacay oo iyaguna imika saliidda 3 litira kale oo taalkaa taal waxaan siinaa, soo qaba saliidda 3 litira, saliiddaa 3 litir waxaanu siinaa 22.5. Waa tan oo kale, iyadoo ka yarna waa la helayaa, iyadoo ka yaryar waa la helayaa, iyaduna ah $22 oo 3 litira. Kan waa 5-tii litir, 22-kii barhka.
20-ka litir ee saliidda?
20-ka litir waxaanu siinaa adugu lastii 21.8 filis. Haddii dee marka aan lagu naxayna waxa lagaa siinaya $22.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. La yaab ma laha in bisha barakaysan ee Ramadan ay miciishada qowtul daruuriga ahi cirka isku shareesho, iyagoo aad moodo inay ganacsatadu ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan inay kordhiyaan qiimaha miciishada guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan waxaad moodaa in miciishada gobolkan Togdheer ay tahay mid si habsami u socota, iyadoo ay ilaa iyo haatan dadku si aad ah u iibsanayaan miciishadaha kala duwan ee qowtul daruuriga oo ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Saleman Sahal Jaamac, shabakada wararka ee Iftin News, Burco, Somaliland.